بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii barashada Qur-aanka Kariimka ah, barnaamijkaas oo aanu ku qaadan jirnay axkaamta ku tacalluqda akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Culuumta Qur-aanka hoos tagtaahi waa ay kala duwan yihiin. Annagu waxaan xoogga saarnaa barnaamijkeennan akhrinta saxda ah ee Qur-aanka loo akhriyo, ee culimaduna ay u bixiyeen axkaamu tilaawa ama axkaamu tajwiid, ayaan xoogga ku saarnaa barnaamijkeennan. Laakiin culuum kale ayaa Qur-aanku leeyahay, sida tafsiirka iyo icjaaska Qur-aanka, waxyaalaha ku tacalluqa. Funuun badan baa runtii culuumul Qur-aanku uu leeyahay. Marka cilmu tajwiid baan barnaamijkeennan xoogga ku saarnaa, barnaamijkaas oo aada uga barateen, walaalayaal, TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum, maalin walba oo Sabtiya hadahan oo kale. Insha Allahu tacaala, sidii caadada inoo ahayd, waxaan barnaamijkeenna u kala qaybin doonaa labadii qaybood. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa maanta inaan adeegsano sabuurad. Waa maalintii ugu horreysay oon muraajacada insha Allahu tacaala si rasmi u bilaabi doono, Ilaahay idankii. Walaalayaal, barnaamijkeenna qeybta koobaad waxaan ku bilaabanaynaa sida caadada inoo ahayd inaan akhriyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan insha Allahu tacaala maanta ka bilaabaya aayadda 22aad min suurat Cabasa Watawallaa, 23aad baan ka bilaabayaa, waanan insha Allah dhammaynayaa. Kadibna waxaan isdul taagayaa axkaamta ku tacalluqda qiraa'ada ama tilaawada ee ku jirta intii aan akhriyey insha Allahu tacaala. Waxaan guda gelayaa Ilahay idankii qiraa'ada. Baaraka Allahu fiikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة. Walaalayaal, 20ka aayadood min suurat Cabasa Watawallaa ayaan insha Allahu tacaala jeclahay inaan dul istaago. Suuraddani runtii suurad cadiima weeye, Qur-aanka oo dhan baa cadiim ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam canaan la canaananayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku bilaabay, laguna tawjiihinayo calayhi asalaatu wassalaam qaabkii dacwada uu wadi lahaa. Dacwadu inay tahay dacwo caam oo ah oo dadka oo dhan la wada gaarsiinayo, oo aysan si gaara u lahayn, maxaan ku idhaahdayey, dadka hantida leh, dadka madaxyaweynta ah, dadka madaxda ah, dadka maxaan ku dhahayay mas-uuliyiinta ah keliya inaysan lahayn. Dacwadu caam weeye, waxaa iska leh ay ku wajahan tahay jamiic innaas, dadka oo dhan, Kooda faqiirka ah, kooda hantiilaha ah, kooda madaxda ah iyo kooda la maamulo oo majaha ah say yidhaahdaan, dhammaan waa dacwo u wada siman. Bal dacwada iyo dacwat alambiyaa waxay caan ku ahayd in ay rumeeyaan bilowga hore dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah. Walidaalika waatay Nabi Ibrahim Nuux calayhi salaam ku yidhaahdeen: "Ma waxaan raacaynaa, ku raacaynaa adoo dadkii araadilunaa baadiya ra'yi ay ku raaceen?" Soomaadan garan, dad iska maangaab ah oo meel fog aan wax ka eegeyn oo maxaan ku rahdaayey dad liita ah ayaa maxaan ku rahdaayey ku raacay bay leeyihiin. Laakiin waa wax macruuf ah weeye. Hiraql markii uu Abu Sufyaan Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ka rumaysanayey, ka wareysanayey, waxyaalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Yaa raaca? Ma dadka madaxda ah oo dhexdiina sharafta ku leh oo madaxyaweynta miyaa raaca dacwada, mise waxaa raaca dadka masaakiinta ah ee maxaan ku rahdaa fuqarada ah baa raaca?" Bal wuxuu yidhi dadka fuqarada ah baa raaca. Soomadan garan. Laakiin haddee dacwadu mar walbaba waxay ku wajahan tahay caamat nnaas. Nabi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira." Nabigu sala Allahu alayh wasalam marka isagoo danaynaya raggaa madaxdaahi haddii qof iyo laba soo islaamo, uu ka soo islaamo, in ay saameyn ku yeeshaan magaalada Maka, soomadan garan, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Cabdullaahi ibn Ummi Maktuum oo ahaa saxaabi indhala ayaa wuxuu rabay inuu soo islaamo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo la jooga ragga madaxyaweynta ah oo diintii ugu yeeraya buu u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Diinta aada wadid wax iiga sheeg." Marka nabigu sal alay wasalam isaga oo danaynaya nimankan waaweyn madaxyaweynta ah inay soo islaamaan, Cabdullahi bin Ummi Maktuum uu kasii jeedsaday, nimankanuna waxa weeye xoogga saaray. Arrinkaasaa lagu canaantay. Marka waxaa la yidhi nebigu sal alla alay slam markii Cabdullahi bin Ummi Maktuum uu yimaado wuxuu ohan jiray: "Soo dhowow, kii Ilaahay igu canaantay dartiis baa tahay, soo dhowow," buu nebigu sala Allahu alayh wasalam ohan jiray. Walaalayaal, marka 22kii 20-ka aayadood baan insha Allahu tacaala dul istaagayaa. Kalaa lamaa yaqdi maa amara. Lamaa miimtu waa shadan tahay, waan qurnaynaynaa. Maa amarahuna waxaa ku jirta mad munfasil ah. Amarahu haddaan wasliyo waxaa ku jira madu sila suqraa oo aan yani laba xarka keliya ah. Falyandur ilinsaanu, xarfu daa wuxuu ka mid ahaa min xuruuf alikhfaa ayuu ka mid ahaa. Alinsaanu siinkuna wuxuu ka mid ahaa min xuruuf alikhfaa. Ilaa tacaamihi anna, waataan soo sheegnay madu silaha weyn waxaa calaamadan oo ah ya-da ama wowga yar ee waxaa dusha ka saaran mad. Haadana xaraf ka dambeeyahay waa hamza. Ilaa tacaamihi annaa sababna wuxuu la mid yahay madka munfasilka ayuu la mid yahay. Annaa sababna almaaa waa mad mutasil ah. Almaaa maxaan ku rahdayey waxaa ku jira mad mutasil ah. Thumma miim shadan, saban thuma haddaan isku xiriirinayo isagana ikhfaa baa ku jira. Thuma shaqaqna alarda shaqa, ra'daasi waa reeban tahay laakiin fatxa ka horeysa, waa weyneyneynaa alarda, soo ma jeedid? Faanbatnaa waxaa ku jira iqlaab, nuun reeban ba baa ka daba timid. Wacinaban waqadba waxaa ku jira idqaam bigunnah baa ku jira. Wahaakada baan sidaa usii wadi karnaa walaalayaal, annagoo maxaan ku idhahdayey axkaamtii uga soo saarayna. Wazaytuuna wanakhla iyadana waxaa ku jira ikhfaa, idqaam baa ku jira. Zaytuuna wanakhla. Waxadaa'iqa waxaa ku jira mad mutasil ah. Gulba. Wafaakihatan waabba isagana waxaa ku jira idqaam bigunna. Mataacan lakum, mataacan lakum, tanwiin bacda xarfu laam waxaa weeye waxaa ku jira isagana, baaraka Allahu fiikum, waxaa ku jira idqaam bigayri gunna, soomadan garan, oo wax qunnaa ma leh, maxaa yeelay tanwiintii waxaa ka daba yimid xarfu allaam ayaa ka daba yimid.
Faida jaa'at الصاخة, jaa'at waxaa ku jira mad mutasil ah, asaakhana waxaa ku jira mad laazim ah. Madka munfasilka ah, mutasilka ah, arbac xarakaat, khamsa xarakaat baan dheeraynaynaa, laakiin madka laazimka asaga waxaa waajib ah inaan dheerayno lix xarakadood. Asaakha wataan soo qaybinay madka laazimka ah: madun laazimun kalimiyun mukhafaf, kalimiyun muthaqal. Soomada garan kalimiyun maxaan ku rahdaa mukhafaf waa sida alaana oo kale iyo kelimaadka la midka ah. Asaakha waa kalimiyun muthaqal. Muthaqal maxaa loola jeeda? Shad buu wataa. Waa yahay. Yowma yafiru almar'u, ra'daasi waa ay godan tahay, waan weyneynayna. Yafiru almar'u, taan labaadna waa ay reeban tahay, laakiin fatxa iyo kordhig baa ka horeeya. Min akhiihi waa idhaar, maxaa yeele nuun reeban hamza ka daba dhacday. Wa ummihi, miimtaasi waa ay shadan tahay, waa inaan quneeya. Wa ummihi wa abiihi, wasligaas ama xiriirintaasna waxaa leeyahay mad madu silatin sughra, waa mad sila yar wey. Wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, sidoo kale weeye, madu sila sughra baa ku jira. Likulli imri'in minhum, halkaa walaalayaal waxaa ku jira idqaam bigunna, tanwiin waxaa ka dabiya xarfu almiim. Minhum, kelimaddaa minhum gudaheeda waxaa ku jira nuun reeban, ha baa ka daba timid, waa idhaar. Kalima xarafka ugu dambeeya waa uu reeban yahay. Minhum yowmaidin, soomadan garan. Ayadan halkaa waxaa ku jira idhaar labaad oo laba xaaladood bay kala yihiin. Idhaar maxaan ku idhahdaye fi xaalati axkaamu nuuni saakina watanwiin, iyo idhaar fi xaalati almiimi saakina, way kala duwan yihiin. La dhaweyd barnaamij baan daawanay, barnaamijkeeda ka mid ah waxaan israaciyey axkaamu nuuni saakina watanwiin wa axkaam almiimi saakina watanwiin baan idhi. Waxaa weeye waa si degdeg ah, degdega ayaan u akhrinayey, laakiin waa axkaamu nuuni saakina watanwiin iyo axkaam almiimi saakina. Miimta reeban tanwiin lama socoto, laakiin nuunta reeban tanwiin baa la socota. Waa yahay. Minhum yowmaidin waa idhaarinaya, wax qunaa ma leh. Yowmaidin sha'nun, halkaas walaalayaal waxaa ku jira, maxaan ku idhahdaa, waxaa ku jira ikhfaa ayaa ku jira. Sha'nun yugniihina waxaa ku jira walaalayaal idqaam bigunna, maxaa yeele tanwiin ya baa ka daba timid. Wujuuhun yowmaidin sidoo kale waxaa ku jira, maxaan ku idhahdayey, idqaam bigunna. Yowmaidin wujuuhun yowmaidin musfira, yowmaidin musfira, tanwiin xarfulmiim baa ka daba yimid, isagana waxaa ku jira idqaam bigunna. Daaxikatun mustabshira, sidoo kale idqaam bigunna ku jira. Soomadan kale mustabshira, rah rah, raadaasi waa ay weynta. Wa wujuuhun yowmaidin, wa wujuuhun yowmaidin, tanwiintaas xarfulyaa baa ka daba yimid walaalayaal. Xarfulyaana wuxuu ka mid ahaa min xuruuf waa maxay? Alidqaam bigunna. Yowmaidin calayha, tanwiin waxaa ka daba yimid xarfulcayn, xarfulcaynna wuxuu ka mid ahaa min xuruuf walaalayaal alidhaar. Tarhaquhaa, tarhaquhaa, ra'daasi waa ay reeban tahay, laakiin kordhig baa ka horeeya, waa la weyneynaya. Tarhaquhaa qatara. Badanaaba qaafka waa weyneyneynaa, qaafka waa weyneyneynaa haddii uu kordhigan yahay, hadduu godan yahay. Tarhaqu quhaa, quhaa, tarhaquhaa qatara. Ulaa'ika mad waxaa ku jira mutasil ah, hum alkafaratu alfajara. Waayahay, axkaamtii marka intaan qaadanay walaalayaal, waxaanan un xoogga aanan saarin ra'da oo xaaladaheeda aan ka soo sheekaynay, insha Allahu tacaala muraajacadana aan ku dul mari doono. Haddii ay ii saamaxaan walaalaha barnaamijka howlwadeennada ka ah, qeybta labaad baan insha Allahu tacala isku dayaa inaan sabuuradda adeegsado biidn illahi tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa Ilahay idankii isticaadada iyo basmalada, alisticaada walbasmala. Alisticaada walbasmala sida badanaaba dee dadka Soomaalidaahi way isticmaalaan alisticaada, isticaada iyo albasmala. Labadaas ayaan xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala, oo ah isticaadadu waa acuudu bilaysigii, acuudu billahi min ashaytaan rajiim inuu qofku yidhaahdo. Albasmalana waa maxay? Bismi illahi raxmaan raxiim inuu yidhaahdo. Walaalayaal, isticaadada ayaan ku bilaabaynaa biidn illahi tacaala. Isticaadadu waa in qofku uu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim inuu yidhaahdo weeye. Basmaladuna waa inuu yidhahdo bismi illahi raxmaan raxiim. Isticaadada haddaan ku bilaabo, xukunkeedu waa waajib, maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Siyaqda ay leedahay, qaababka ay leedahay, waxaa ka mid ah qaabka hadda soo sheegay oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaababkeeda in la yidhaahdo acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi asamiici alcaliim in lagu daro asamiici alcaliim. Xikmadda laga leeyahay isticaadada waa maxay? Badanaa isticaadada waxaa la akhriyaa marka qofku uu Qur-aanka bilaabayo. Danta laga leeyahana waa maxay? Qofku inta uusan Qur-aanka bilaabin ka hor laqwi buu ku jiray, wuxuu doono ku hadlayey, hadallo waxaa laga yaabaa khaldan ay ka dhacayeen, inay xani ka dhacday. Ibnuljazari wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi, waa luqluqashay u tahay, tandiifu lisaan, carabkii oo la nadiifinayo weeye, la daahirinayo weeye. Soo ma jeedid? Axwaasheeda marka haddaan soo qaadano oon isticaadada ka bilaabo, alisticaada xaaladaheeda badanaa waxaan sabuuradda u isticmaalaynaa in fahamku xoogaa soo yaro dhowaado. Alisticaada waxaan rajaynayaa in kaameradu ay laba xaaladood bay leedahay. Labada xaaladood ay leedahay waxaa weeye aljahru biha, in kor loogu dhawaaqo, iyo alisraaru biha, in hoos loo akhriyo. Aljahru biha waa maxay? Isticaadadii in kor loo qaado oo dadkii la maqashiiyo. Xaaladaha qaarkood marka isticaadada goormaan kor u qaadaynaa, goormaan hoos u dhigaynaa? Mararka lala jahrayo oo xaaladan aljahru biha ah oo kor loo qaadayo, culima waxay ku sheegeen qofku haddii uu, maxaan ku rahdaay, Qur'aan akhrinayo maalan, barnaamij baa la furayaa, iftitaaxiyad baa Qur-aankii lagu bilowday, dad baa marka ku dhegaysanaya. Dadkaasi ma aha dad xalaqad adiga kugula jiro Qur-aan kula akhrinaya maaha, laakiin waa dad ku dhegaysanaya adiga. Soomaadan garan? Xaaladda noocaas oo kalea markii qofku Qur-aanka akhrinayo oo uu minasada soo fariisto oo kursi kusoo fariisto oo dadka Qur-aanka u akhrinayo, waxaa laga doonayaa inuu isticaadadii la yimaado, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Xaaladda labaad waxa weeye qofku haddii uu xalaqad ku jiro oo uu dad Qur-aanka kala akhrinayo, laakiin uu yahay qofkii ugu horreeyey xalaqada, sheekh baad Qur-aanka ka dul akhrinaysaan ama subcis baa ku jirteen, qofka bilaabaya waxaa laga doonayaa inuu codka kor u qaado, inuu codka kor ugu qaado oo dadka uu maqashiiyo. Halkaas waxaan rajaynayaa labadaa qodob in aad fahamteen. Goorma marka la siraysanayaa? Dabcan markii salaada lagu jiro waa siraysanaynaa, xataa salaadu jahri ha noqoto, in hoos loo akhriyo ayay noqonaysaa. Waa qodobkii labaad oo ahaa alisraar, alisraaru biha. Qodobka xaaladda kale waxa weeye qofku hadduu Qur-aan si hoose u akhrisanayo, masaajid baa ku jirtaa, ma rabtid in dadka codkaaga iyo qayladaada ay maqlaan, hoos baa u akhrinaysaa. Xaaladda noocaas oo kalea dee Qur-aankii o dhan baad hoos u akhrinaysay, isticaadadiina hoos baad u akhrinaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah haddii dad jamaaca ah uu ku dul akhrinayo oo sidii subciskii oo kale, isaguna uusan bilaabin, halkaa ila socda, subcis buu ku jiraa ama sheekh bay wax ku dul akhrinayaan, qof walba xoogaa buu akhrinaya oo soo wareegaysaa. Hadduusan ahayn qofkii bilaabay oo tilaawada bilaabay, hadduusan ahayn oo uu yahay dadka dhexda ku jira, hoos buu akhrinayaa.
Laakiin Imaam Ibnuljazari raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay qof kasta oo xalaqadaha noocaas oo kalea ku jira isticaadada waa laga rabaa, isticaadada waa laga rabaa. Oo macnuhu ma aha maadaama hebel isticaadadii ku bilaabay aniguna aan dhexda ku jiro ma akhrinayo isticaadadii, sidaa maa macnuhu. Qof walba waa laga doonaya, qof walba waa laga rabaa. Xaaladdaas labaadna maxaan ku idhaahdayey? Waa xaaladaha hoos loo akhriyo wey. Qofkii xalaqada ku jiray haddii tilaawadii isagoo wada uu tilaawadii joojiyo, wuxuu ku joojiyey cudur, wuu hindhisay ama wuu qufacay ama maxaan ku xabeeb baa gashay buu yidhi. Xaaladaha noocaas oo kale ah isticaado la iman maya, qiraa'adiisa sidii buu usii wadanaya. Laakiin ka warrama haddii maalan sheekhu joojiyo oo yidhaahdo halkaa mulaaxadaa ku jirta oo hadal geliyo tilaawadii, ama isaga qofkii laftigiisa u hadlo oo yidhahdo nimanyow halkaas xukun baa ku jira, fulaan fulaan sidaasi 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 sidaas, wuxuu ku khasban yahay qofku in uu waa maxay walaalayaal mar labaad isticaadadii la yimaado. Waxaasoo dhan maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay walaalayaal qofkii qur'aankii Ilaahay inuu akhriyo bikhushuuc, tadabbur, faham inuu ku akhriyo si shaydaankii uu meesha uga fogaado. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Halkaas waxaan uga baxaynaa isticaadadii iyo waqtiyada la akhrin lahaa. Waxaan guda gelaynaa albasmala. Waxaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala albasmala. Darsigan waxaa laga yaabaa in fadhi isaga fiicnayd in lagu akhriyo, laakiin saasoo ay tahay si uu gogolig ugu noqdo duruusta kale insha Allahu tacaala waxaan ku qori doonaa sabuuradda. Basmaladu walaalayaal waa maxay? Waa in qofku yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim. Soomaadan garan in la akhriyaahi waa waajib sida culimmadu leeyihiin. Hal suurad maaha ee qur'aanka 114-ka kale waxaa qofka looga baahan yahay inuu basmalada la yimaado suuradka kale. Suuraddaas waa suuradee? Soomaalidu waxay ohan jireen bara bismillah ayay ohan jireen. Insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa qadar nasniina ah ayaan qaadanaynaa biidn illahi tacaala, dib baan isugu soo noqonaynaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Haddii aan xaaskayga aan taabto ama iyadu i taabato aana weyse qabay, weysadu ma iga jabaysa?
Shaaficiyadu marka waxay ku jirtaa culimmada leh maxaan ku dhahaa haddaad taabato weysadii way kaa jabaysaa, halkaasay mareen, bal jamaahiir alculamaa saasay qabaan. Xagga nusuusta markii xaaska laga hadlayo waxaa xoog badan inaysan jabayn, oo nabiga caleyh afdal salaatu wa tasliim xataa isagoo oo salaad ku jira ayay ummahaatulmu'miniinka qaar kamida uu taabanayay ama lugteedu riixayay dheh ama gacanteeda ay gomadahiisa saartay, way jirtaa iyaduna. Marka xaggaas waxaa xoog badan markii naska la eego inaysan weysadii ayna jabayn, laakiin masale khilaafi oo sidaa weeye.
Su-aasha kale waxay leedahay sheekh, Ilaah naxariistay, ninkayga waa dhintay, ciyaal aan qaan gaadhin iyo xoola buu ka tegay. Xoolahaas aniga oo xaaskiisii ah, caruurtii hooyadoodna ah, ma ka xajin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnay barnaamijkeeni barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu ku guda jirnay axkaamtii isticaadada iyo basmalada.
Waxaan soo sheegnay, walaalayaal, isticaadadu in ay leedahay xaalado kor loogu dhawaaqayo, axkaam ku tacalluqdana waa aan sheegnay. Waxaan sidoo kale soo sheegnay, walaalayaal, basmalada ayaan ku guda jirnay. Basmaladu, walaalayaal, 114-ka Qur-aanka Kariimka ah ee suuradood, hal suura marka laga reebo, inta kale Qur-aanku basmaladu waa ay la socotaa, inkastoo riwaayadaha iyo ay ku kala duwan yihiin, laakiin marka la bilaabayo waa loo baahan yahay in lagu bilaabo basmalada. Suuratu Baraa maxaa looga reebay? Culimadu raxmatullahi calayhim waxay leeyihiin Suuratu Baraa waa suurad seef kusoo degtay oo jihaadka ka hadlaysa. Suuraddaas waxaa weeye jihaadka ka hadlaysa, looguma talagelin, maxaa yeele bas basmaladu waa aayad raxmado, raxmad oo laba magac oo magacyada Ilaahay raxmaddiisa ka mid ah ayaa ama magacyadiisa ka mid ah ee kutusaya raxmadda ayaa, waa maxay walaalayaal, ka muuqata meesha ka muuqata. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen raxmad iyo seef xoogaa waxaa weeye waa la kala fogeeyey, sida uu Ibnuljazari raxmatullahi calayhi iyo Shaatibiyadu ay sheekhu Imaam Shaatibi uu ku sheegay raxmatullahi calayh. Isticaadada, walaalayaal, maca albasmala marka ay la socoto wejiyay leedahay. Waxaan ula jeedaa basmalada oo bismi illahi araxmaan raxiim ah markii ay la socoto bisinka isticaadada, markay la socoto xaalado kala duwan bay leedahay. Insha Allahu tacaala sabuuradda ayaan u istaagayaa biidn illahi tacaala. Basmalada marka ay la socoto isticaadada, alisticaada iyo basmaladu markay wada socdaan, culimadu raxmatullaahi calayhim afar xaaladood ayay u sameeyeen. Afar xaaladood ayay u sameeyeen. Afarta xaaladood waxaa weeye labadii inay wada socdaan oo wasli lagu sameeyo, waslu aljamiic. Ya waxaan halkan ka tegey maca bidaayat asuura, bidaayat asuura. Waxaan isku xirayaa saddex shay: isticaadadii acuudu billahi min ashaytaan arajiim ah, bisinkiiyo bismi illahi araxmaan araxiim ah, bidaayat suura, suuradda bilowgeedii oo maalan suuratu Alikhlaas, qul huwa Allahu axad ah. Afar weji baa ku jira. Afartaa weji, walaalayaal, wejiga koobaad waxaan ku hormariyey waslu ljamiic, in saddexdaba laysku wada qabto oo aan idhaahdo acuudu billahi min ashayطaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, qul huwa Allahu axad. Soo ma jeedid? Saddexdiiba saa in la isugu wada akhriyo oo aan la kala gogoyn. Alwaslu waa isku xidhid. Wejigaasi waa weji. Wejiga labaad, baaraka Allahu fiikum, waa wejiga lidka ku ah oo ah qadcu ljamiic, qadcu aljamiic, in saddexdii la kala gooyo, saddexdii hee in la kala gooyo oo la yidhaahdo acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa Allahu axad. Soo maadan garan? Waa wejiga labaad. Xaaladda saddexaad waxaa weeye, ilan waa saddexe, labada hore in la isku xiro, kana la gooyo, oo ah waslu alawal, kan koobaad oo isticaadadii ah, bithaani in lagu xiro. Waa maxay? In isticaadadii basmaladii laysku xiro, wa qadcu athaalithi, kan saddexaadna la jaro. Athaalith, kan saddexaadna hee in la jaro. Maxaa ula jeedaa? Haddaan tatbiiq ahaan doonayo inaan idhaahdo acuudu billahi min ashayطaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, labadii hore aan isku xiray, waa ku istaagay, qul huwa Allahu axad, markaasaan ka gooyey oo qul huwa Allahu axad keligeed akhriyey. Aan ku soo celiyo xaaladdaas: acuudu billahi min ashayطaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa Allahu axad. Waa maxay? Labadii horena isku xiray, Kii saddexaadna waan gooyey. Maxaa lid ku ah kan koowaad inaan gooyo oo aan labada dambe isku xiro? Yaa waa maxay qadcu alawal? Kan koowaad inaan jaro. Qadciga maxaa loola jeedaa? Inaan ku istaago. Wa waslu athaani bithalith, athaani cafwan bithalith. Kan koowaad inaan jaro isticaadadii keligeed, labadaana aan isku xiro. Tusaale waxaan odhanayaa: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, qul huwa allahu axad. Waa xaaladdii afraad. Idan afarta xaaladood ayaa ku bannaan markay wada socdaan: isticaadada acuudu billahi min ashayطaani alrajiim ah, basmalada oo bismi illahi araxmaan araxiim ah, iyo bidaayat suura oo aanu tusaale usoo qaadanay qul huwa allahu axad. Waa yahay, xaaladdaasi waa maxay markay saddexdaasi wada socdaan? Ka warrama haddaan rabo in aan suuratu baraa'a bilaabo? Haddaan rabo suuratu baraa'a inaan bilaabo, maxaa ii bannaan? Suuratu baraa'a, raalli ahaada, suuratu baraa'a haddaan rabo inaan bilaabo, waxaanu horey usoo qaadanay, soo sheegnay walaalayaal, in suuratu baraa'a markaan akhrinayo aysan basmalo lahayn oo aysan bismi illaahi araxmaan araxiim aysan lahayn. Bismi illaahi araxmaan araxiim maadaama aysan lahayn, maxaa ii bannaan marka aan suuratu baraa'a akhrinayo? Horta marka koowaad ayadii baan ka bilaabayaa. Waxaan u baahanahay alisticaada. Waxaan idhi suuratu baraa'a ama suuratu tawba, hadba saad tiraahdaan. Soomaalidu hore waxay odhan jireen barabisinla bay odhan jireen. Ayada waxaan haysanayaa alisticaada oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim ah, alisticaada iyo bidaayat asuura, bidaayat asuura, labadaas, bidaayat asuura oo baraa'atu min allahi wa rasuulihi ah iyo isticaadadii. Waxaa iigu bannaan marka inaan isku xiriiriyo. De wa laba shay keliya i hor yaalla: inaan isku xiriiriyo iyo inaan kala gooyo, soo maaha? Maxaan odhanaya xaaladda koowaad? Waslu aljamiic iyo qadcu ljamiic baa ku bannaan. Qadcu ljamiic, aljamiic in dhammaan la wada gooyo, iyo waslu ljamiic, labadaasaa ii bannaan. Maxaa ula jeedaa qadcu ljamiic? Inaan idhaahdo acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, baraa'at min allahi warasuulih. Waa kala gooyey, sooma aragtaan? Waa isticaadadii iyo basmaladii waan kala gooyey. Xaaladda labaad waa maxay? Waslu ljamiic, labadiiba inaan isku xiro. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiimi, baraa'at min allahi warasuulih. Soomada jeedid? Laakiin labadan xaaladood kee wanaagsan oo fadli badan? Culimadu waxay yidhaahdeen qadcu ljamiic, in la kala gooyo ayaa wajhiga afdalka ah, huwa alwajhu alafdal, huwa almuqadam, huwa almuqadam, waa wejhiga la hormariyey oo wanaagsan. Waaya, waxaa inoo xigay intaas walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Haddii aan horey qur-aan usoo akhrinayay, suurat Alanfaal baan dhameeyey, baraa aan rabaa inaan ku xiro. Halkaan maxaa ii yaalla? Waxaa ii yaalla suurat Alanfaal. Halkaan waxaa ii yaalla bidaayat nihaayat suurat Alanfaal, cafwan, nihaayatu suurati Alanfaal, suurat Alanfaal aakhirkeedii iyo bidaayat suuratu baraa'a ayaan rabaa inaan isku xiro. Soomaadan garan? Maxaa iigu bannaan? Culamadu waxay yidhahdeen saddex waji baa ku bannaan, soo maha? Wallahu bikulli shayin caliim bay ku dhammaataa suurat Alanfaal iyo baraa'atun. Maxaa ku bannaan? Yaa waxaa ku bannaan bay yidhahdeen in la wasliyo oo la isku xiro.
Wallahu bikulli shayin caliimun baraa'atun min Allahi warasuulih. Ya waaya, in la kala gooyo oo kaa liidkeed ah, wallahu bikulli shayin caliim, oo uu qofku neefsado. Yani waqfigu waa maxay? Inaad meesha ku istaagtid, tanafusna uu la socdo. Wallahu bikulli shayin caliim baraa'atun min Allahi warasuulih, waa waqfi istaagid qofku uu neefsaday. Xaaladda saddexaad waa maxay? Waa in waa maxay la xiriiriyo laakiin sagta ay ku jirto. Xiriirinta sagtadu ay ku jirto maxaa ula jeedaa? Yacni xiriirin dhaba maaha, waqfi dhabana ma aha. Yacni waxaan samaynayaa, waan istaagayaa anoo neefsan. Maxaan odhanayaa? Wallahu bikulli shayin caliim baraa'atun. Waqfiga uu ka yaryahay istaagga sagtadu, waqfiga uu ka yaryahay. Idan waxaan leenahay xaaladda ah Suuratu Alanfaal aakhirkeeda iyo markaan isku xiriirinayo Suuratu Baraa'a bilowgeeda, waxaa weeye waxaa iigu bannaan alwaqfu, alwaqfu in lagu istaago, soo maaha? Alwaslu in la xiriiriyo. Labadaa waa fahmi karaynaa. Xaaladda nagu cusub waa maxay? Assaktu baa nagu cusub, assaktu ayaa nagu cusub. Alwaqf waa maxay? Wallahu bikulli shayin caliim, xoogaa uu dheer yahay, tanafusna waa leeyahay. Baraa'atu min Allahi warasuulih, xasuusnow mar walba Suuratu Baraa'a bisin laguma bilaabo. Lambar labo, wasligu waa maxay? In la xiriiriyo. Wallahu bikulli shayin caliimu baraa'atu min Allahi warasuulih, soo maha? Sagtadu waa maxay? Waa waqfi yar oo aan nafs la socon. Waxaan odhanayaa wallahu bikulli shayin caliim baraa'atu min Allahi warasuulih. Waa waqfi yar oo waa maxay aan nafas lahayn. Waqfiga caadiga ah wuu ka gaaban yahay, soo maadan garan? Wax neefsasho ana lama ay socoto. Saddexdaa waji keebaa muqadam ah, keebaa ugu fadli badan, keebaa ugu wanaagsan? Ibnuljazari wuxuu leeyahay raxmat ullahi caleyh, sheikhu almuqri'iin, wuxuu leeyahay waqfiga ayaa maxaan ku idhahdaa ugu fadli badan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay sheekhu, meel lagu istaago waxa ugu wanaagsan aayad aakhirkeed, waxaa ka sii wanaagsan oo ka sii adag in aayadi ay ku dhammaato suurad. Fiiri, waxaa isugu yimid aayad dhammaatay iyo suurad dhammaatay. Hadda marka aayaddii ugu dambeysay Suurat Lanfaal baa dhammaatay, Suurat Lanfaalna waa ay ku dhammaatay. Idan wuxuu leeyahay maxaan ku idhahdaa waqfiga ugu taamsani waa waqfiga maxaan ku lianna awaakhir asuwar min atami tamaam. Halkaa macnihii wuu ku dhammaaday, soomadan garan? Suuraddaa waxay ka hadlaysay halkaasuu ku joogsaday, ay ku joogsatay, aayaddiina macnaheedii halkaasuu ku gabagaboobay wey. Idan waqfigaas ayaa ugu fadli badan wey, laakiin wejiyada kalena waa ay ku bannaan yihiin. Waxaan isku dayay insha Allahu tacaala inaan sidoo kale muqadimo sariic ah oo deg deg aan ka qaadanno. Haddii qofku uu suurad aan baraa'a ahayn uu rabo inuu laba suuradood aan baraa'a iyo suurad kale ahayn inuu isku xiriiriyo, tusaale maxaan samaynayaa? Mathalan waxaan rabaa inaan isku xiro wamin shari xaasidin idaa xasad, aakhir suurat Alfalaq, Suurat Alfalaq aakhirkeeda, Alfalaq, iyo waxaan isku xirayaa bidaayat suurat Annaas. Labadaasaan isku xirayaa, Suurat Alfalaq aakhirkeeda iyo bilowga Suurat Annaas. Suurat Alfalaq maxay ku dhamaataa? Wamin shari xaasidin idaa xasad. Markaasaa waxaan rabaa Suuratu Annaasna inaan gudbo. Xaaladaha noocaas oo kale ah culimadu waxay leeyihiin raxmatullaahi calayhim saddex xaaladood baa ku bannaana, xaaladna ma bannaana. Meesha afartii xaaladood oo aan horey usoo aragnay saddex baa bannaan. Afartii xaaladood aan kusoo aragnay Isticaadada iyo basmalada iyo bidaayat suura. Waxay leeyihiin raxmatullahi calayhim, waxaa inoo bannaan waxyaalaha soo socda. Kow, waxaa inoo bannaan raqam waaxid alqatcu, dhammaantood in la kala jaro. Saana idiin soo sheegay, waana waxa ugu fadliga badan, waa sida ugu fadliga badan. Maxaa yeele suurad baa dhammaatay, macnaheedii waa dhammaaday, aayadaheedii waa ay dhammaadeen. Suuradda kale maxaan ku rahdaye inaan la dhex gelin waxaa weeye waa ayaa fadli badan. Waaya, maxaan odhanayaa marka? Tusaale ahaan waxaan odhanayaa wamin shari xaasidin idaa xasad, waa istaagay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, waa istaagay. Qul acuudu birabbi nnaas, waa ku istaagay. Saddexdiiba waa kala jaray. Ya aakhir aaya min asuura, aakhir aaya oo suurat alfalaq ah, iyo basmaladii oo bismi illahi raxmaan raxiim ah, iyo bidaayat suurat annaas. Waayahay, wejiga kale oo bannaan waxaa weeye waslu ljamiic, dhammaan in la isku xiriiriyo. Maxaa ula jeedaa? Inaan idhaahdo wamin shari xaasidin idaa xasada, ومن شر حاسد إذا حسد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس. Saddexdii waa isku xiriiriyey, waan isku xijiyey, waa israaciyey. Waaya, xaaladda saddexaad oo bannaan, walaalayaal, waxaa weeye in la isku xiro labada dambe. Maxaa leeyahay? Qatcu alawal, kan koowaad in la jaro oo ah suuradda aakhirkeedii, haye, wa waslu athaani oo basmaladii ah bithalith oo bidaayat suura ah. Waa maxay? Waa in aakhirkii aayaddii ugu dambeysay suuradda la gooyo, idaa xasada aan ku istaago, markaa isku xiro basmaladii oo athaani ah iyo bidaayat asuura. Waaya, mithaal, bilmithaali yatadixu albaqaal, mithaalku wax walba waa fududeeya. Maxaa odhanayaa? ومن شر حاسد إذا حسد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس. Soo ma jeedid? Kii hore waa gooyey, waan ku istaagay, markaasaan bisinkii iyo suuraddii bilowgeedii isku xiray. Qiyaas ahaan uga qiyaas qaado ay suura oo aad rabtid inaad, maxaan ku idhaahdaay, mid baa dhammaystay, mid kalaa rabta inaad ku bilowdid. Saddexdaa weji baa ku bannaan. Hal wajhi baa mamnuuc ah oo laguu diidaya, oo ah kan lidkiis, oo ah inaad isku xirto. Waa wejiga la diidan yahay. Halka calaamadda eega, wejigaa waa la diidan yahay. Waa maxay? Waa in aad isku xirto, ilaan laba saddex shay baan haystaaye, aakhirka suuradda iyo bisinkii iyo bidaayat suura, inaad labadan hore isku xirtid oo aakhirkii aayadda iyo bisinkii inaad isku xirtid, kana aad goysid. Tan la diidan yahay aan mithaal ka bixiyo. Ya waa mithaalka aan bixinayana waa xaaladda khata'a ah ee khaladka ah aan loo baahnayn in la sameeyo. Ya halkaa ifahma, waa xaaladda khaladka ah aan aysan bannaanayn in la sameeyo, waa in laga feejignaadaa. Marka maxay tahay? ومن شر حاسد إذا حسد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس. Yani fiiri, basmaladii iyo suuraddii aakhirkeedii baan isku xiray, markaasaan suuraddii kale bilowgeedii ka gooyey. Taas xaaladdaas ma bannaana. Maxaa isa u bannaanayn? Maxaa yeelay waxaa qofku ama dadka caamada ahi moodi karaan in basmaladu ay suuradda dhammaatay inay ka mid tahay. Halkaa la socda, bisinku inuu ka mid yahay suuraddii tagtay, qul acuudu birabbi lfalq inuu bisinku ka mid yahay.
Si marka tawahumkaas iyo ismoodsiintaasi aysan u dhicin, waa la xarimay, waa la joojiyey. Halkaa inay fahanteen ayaan rajaynaya. Waa xaaladee? Waa inaa idhaahdo maalan suurat likhlaas ba ka dhig: walam yakun lahu kufuwan axadu, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul acuudu birabbi alfalaq. Baan idhi ma banaana arrinkaas, ma banaana, si aan dadku isu moodsiin in bisinku uu ka mid yahay suuraddii hore inuu raacsan yahay. Xaaladaas marka, walaalayaal, saddexda xaaladood baa ku bannaan markaa laba suuradood aad xiriirinaysid. Labadaas suuradood, suuradda dambe waa inaysan suuratu baraa'a ahayn. Suuratu baraa'a xaalad khaasa ayay leedahay, waana soo aragnay. Waxaa moodaa halkaas marka in ay noogu dhammaadeen guud ahaan isticaadadii iyo basmaladii waxyaalaha ku tacalluqa. Waxaan jeclahay inaan mulaaxada ahaan ku daro culimmadu waxyaalaha qaarkood ay diideen oo ay diideen iyo waxyaalaha qaarkood ay banneeyeen. Masalan, suuratu baraa'a maadaama la diiday bisinki in lagu bilaabo oo barabisinla la yidhi, maxaa qofka waxaa u bannaan markii gudaheeda uu galo, waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaas, markuu aayadda labaad gaaro inuu bismi illaahi araxmaan raxiim la yimaado? Maxaa yeele bisinku waa maftuux, waa furaya. Maxaa odhanayaa? Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, astaqfir allah, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Aayaddii koowaad baan akhriyay, soo ma? Inaan marka hadda la imaado bismi illahi raxmaan raxiim oo idhaahdo bismi illaahi alraxmaani alraxiim, fasiixuu fi lardi 4 ashhur, wahaakada. Ama aayadda labaad ama aayadda saddexaad ama gudaheeda inaan basmaladii akhriyo waa ii bannaanta. Yaa halkaa inaa fahanteen baan rajaynayaa. Yacni waxaa la diidan yahay bilowga hore in bisinka lagu bilaabo, laakiin gudaheeda bisinka waa la akhrin karaa. Culammadu saasay yidhahdeen, raxmatullahi caleyh. Culamadu waxyaalaha kaloo ay waxyaalaha ay diideen waxaa ka mid ah, saa og tihiin, isticaadada waxaa wuxuu ku dhammaataa ashaytaan alrajiim, ashaytaan alrajiim, shaydaankii la fogeeyey, soo maaha? Ashaytaan alrajiim, in kelimadda ashaytaan alrajiim lagu xiriiriyo aayad. Ilaan maalan xisb juz baad akhrisatay, suurad dhexdeedaad maxaan ku raha ku joogsatay, berri baad rabtaa inaad ka bilowdo. Maalan waxaad ku joogsatay allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, soo madan garan? Xaaladda noocaas oo kale ah culimmadu waxay leeyihiin inaadan isku xiriirin isticaadadii iyo aayad ka bilaabanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ama aayad ka bilaabanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala damiir u noqonaya. Arrinkaas culimmadu raxmatullahi calayhim waa diideen. Insha Allahu tacaala mulaxadaadkaas iyo waxyaala insha Allah la mid ah xalaqadeenna dambe ama darsigeenna dambe ayaan si fiican insha Allahu tacala ugu gudageli doonaa. Waxaan sidoo kale insha Allahu tacaala rajaynayaa inaan isku dayo inaan gabagabeeyo berri ama xalaqada soo socota axkaamu nuuni saakina watanwiin oo dhan inaan isku soo duubo oo aan halka xalaqa ku dhammeeyo biidn illahi tacaala. Darsigeenna ugu horreeyey ayuu ahaa ee aan sabuurad ku qaadano. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideydeen oo aad fahanteen. Waxaan Ilahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu camalkeenna khaalis ka dhigo. Waxaan sidoo kale Ilahay ka baryaa Ilahay inuu nagu wada anfaco darsiga aan maanta qaadanay. Intaanu darsi dambe insha Allahu tacala isugu imaan doonno, waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.